Weyn oo dhan aad tihiin garaadyo Soomaaliyeed, sugaan leh, taariikh leh, gobonnimo leh, halyeynimo leh, geesinimo leh. Khalad waa dhacaa. Idinka iyo walaalihiin, walaalihiin dariskiinna Isaaq yaa tolkiin, shaydaan baa idin dhex galay, shaydaamo yaana ka dambeeyey dagaalada tan iyo waxa kan. Shalay Daarood baa ku haystay, Daarood baa Isaaq qoor ku haystay, Khaatumana meesha kama jirin. Daaroodna kuma dhisin maamul goboleed. Maamul goboleed in lagu dhisana wuu kuu diiday. Maanta dhiso. Daaroodka tuugga ee la sheegayo raalli ha ka noqdo maamulkaaga in la dhiso. Haddii kale wuxuu kuu yahay ma jirto, wax uu kuu yahay ma jirto. Waraaqa beenbeena inuu qoro oo federaalka u qoro oo adduunka u qoro oo IGAD u qoro oo Carab u qoro, maya, maya, maamul goboleed disputed area, disputed area ayaydaadii Daaroodkayd u sheeg. Maxaa disputed ka dhigaya? Meel lagu muransay maxaa ka dhigay? Dad xor wey dadkan waraya. Deegaanadiina oo dhan calaamadaysta, xormeeya dariskiina, Daarood iyo Isaaqba, yaa lagu khaldin. Tukaraq checkpoint baa ku yaalla Dhulbaanta, xagga kalena waa ku yaalla, xagga waqooyigana waa ku yaalla. Deegaanadaadoo dhan ilaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn isku furo, gogol nabadeed dhigta dhexdiinna. Warsangeli u yeera, wixii deegaan Fiqishinna u yeera, dadka deegaanka idinla dagna u yeera. Ducaysta, waa idiin soo duceeyey. Nabad ku baaqa, soo saara go'aamo cusub. Dagaalkii waa dhammaaday. Walaalaheen Isaaq waa naga baxeen, way yeelan baaqannagii. Waddooyin baan u furaynaa. Hubkooda inta u hartay ha qaateen, ciidankoodu ha baxeen, nabadgelyo ha ku baxeen, sahay ha la siiyo, biyo ha la siiyo, caana ha la siiyo, dhaawacooda xanaaneeya, u gudbiya ama Xamar u gudbiya. Dhulbahanta la imow, la imow awow, la imow, la imow istaraatiijiyad, la imow khariidad, la imow wax, la imow. Adduunkiibaa ku sugaya. Barash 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 barash, mooryaantii 1991 oo kale ma tihiin, ma tihiin, ma tihiin, ma tihiin. No. Baabuurta tiknikada oo la qabsaday, hubka la qabsaday waa inuu nambara leeyahay oo SSC, jeyshka iyo ciidanka SSC waa in calaamadiisa lagu dhigo oo nambara uu leeyahay, oo ninka darawalkaa iyo ninka gaandhariga iyo ninka wada mushaar lagu siiyo oo uu maaragtay mooryaan iyo qabiil gooni aysan lahayn. Nacam, hubka magaalada ka saara, ka saara hubka magaalada. Ciidamo boolisa magaalada Laascaanood oo keliya waa inaan ku dhex aragnaa. Cid kale oo aan ku ogolnahay inaan ku dhex aragno magaalada gudaheeda ma ay jirto. Darayskii calankii Soomaaliya wata, SSC ah, la yaqaano, mushaarkooda si degdega aan ugu bilowno. Nacam, ciidanka booliska waa loo bilaabayaa, ciidamada kalena waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ayagana nambaro waa inay leeyihiin si mushaarkooda loogu bilaabo oo xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan yihiin loogu bilaabo mushaarkoodii. Sidoo kale shaqaalaha hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka waa in aad wasaaradihii oo dhan aad furtaan: wasaaradda beeraha, wasaaradda gaashaandhigga, arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, baarlamaankii waa inaad si deg dega u dhistaan. Dhulbaanta deg deg waa in waxa ugu horreeya dhistaan baarlamaankii SSC, meeshii uu ku shiri lahaa, guddoomiyihiisa kumeelgaarka ahaa, yacni ama istimadaaba sii hayn karaba, laakiin si deg dega waa inaad u dhistaan baarlamaan shareecada Islaamka ku dhaqaya. Haddii Ilahay ku idmaayo, deg deg baad u dhisi kartaan. Dhulbahantow, iskaa wax u qabsaad ku dhisi kartaan. Wasaaraddii caafimaadka waa inaan aragnaa. Wasaaradda gargaarka waa inaad samaysaan. Tii qorshaynta waa inaad samaysaan. Wasaaraddii dhallinyarada iyo sportska waa inaad samaysaan. Culimaaudiinkii iyo arrimihii awqaafta diinta waa inaad samaysaan. Marka waxaa weeyaan, Dhulbahante dowlad baa tahay, waa dowlad baa tahay ee na tus dowladnimo, Dhulbahantow. Haddii kalene daaderow isma maamuli kartide. Dagaal beena hana gelin annaga, hana gelin dagaal beena. Barkiina ku biira Majeerteen, barna ku biira Isaaq. Haddii kalena tusa maamul midaysan oo aad leedihiin oo darayskii qabo oo tuulo walba iyo degaan walba iyo caasimadda Laascaanood ay ugu weyn tahay. Na tusa, walaalayaal, wax wiigan gudihiisa na tusa. Dagaalkii bannaankaa laisla jiraa dhammaa, ciidamadii waa sii baxeen, khalaas. Ansho Yaan ku jabnay. Cid guulaysatayna maanta ma jirto. Waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Marka waxaa loo baahan yahay caqliga inaan ka shaqaysiino oo
Caqliga haddaba aan ka shaqayna. Hadal anigana idhigayso haddaba.
Halkaa maxaa Dhulbahanta iyo Isaaq waa walaalaa ku qoran.
badan baad ku
Madaarood baad iga maqash ciwaanka ma aragtid miya? Dhulbahanta Isaaq walaalo.
War waxaan Arkeen waa reer ma maanta walaaloobeen, ma maanta hada wallaahi habeenna walaaloobeen oo bilaahi walaaloobeen oo Sool wallaahi habeenay Dhulbahanta ka talinay. Sool waan la degaa, degmada ugu weyn baan la leeyahay, Caynabaan joogaa, oog baa joogaa. Bal wiilka hooya dhashay lidinkaa diiday inaan wax wada lahaano oo ma garanaysaa wax wada qaybsanno. Bal hay bal wakaas tuulada yar Laascaanood bay maamulayaan waaye, xaggay maamulayaan? Ila meel kasta wala joogaan.
Walaal, anigu wixii dhacay waa ka xumahay. Waxaan lahaa anigu
Waar kama xumidin, waar kama xumidin oo adigii nacaayi jiray na aflagaadayn jiray. Heedha noodha imika awliyaha isaga kaaya dhigne, xabaddu way noo bilaamatee.
Inaadeer, goormaan idin caayay? Inaadeer gacali, goormaan idin caayay? Goormaan idin caayay?
Waa ilaa iyo 60-kii, ilaa iyo 60-kii ninkii aanu sooriyeynay ee Muqdisho aan ku soo dhoweynay, Hargeysa ee aanu geela u qallay ee markii dambena na fadeexadeeyey horta mata.
Hore inaadeer, anigu waxba inkama sheegin. Haddii aad disheen waxaa lay lahaa soo noqo, magtaadii baan ku siinaynaa iyo waan ku xaal marinayna ba aniga igu dambaysay. Walaal, waa maxay waxaan kaloo hadda aad qodqodaysa?
Ni haddaba ciidankii Somaliland 7 kilomitir baan magaaladii ka soo baxay, weli yiri ciidanku ha ka baxo. Maanta maxaad ku talinaysaa?
Tee walaal, dadku waa walaalo. Adu maxaa dadku hadday dagaalamaan micnaheedu maaha in la kala go'ay, macnaheedu maaha in cadow la yahay. Dadka wax garadka gogol bay Soomaali fadhiisan jirtay, Soomaali ceel biyaa bay ku dagaalami jirtay, Soomaali dumar bay ku dagaalami jirtay, Soomaali geel bay kala dhici jirtay. Waa jaahilnimo ee laakiin dhaqan fiican waxay u lahayd walaal, geed hoosti bay fadhiisan jireen odayaasheenni sharafta lahaa. Laakiin maanta siyaasi iyo cuqaal waxtar le ma haysano. Dad wada aalkolada cabaayo oo qayilayo oo khamri iyo qaad un isku daldalaya walaal, Soomaali oo dhan hogaamiyaal u ah. Maxaa marka aan samayna? Ilaahay aan ka cabsanno. Ilaahay wuxuu leeyahay fattaqu Allaha, Ilaahay ka baqa, wa aslixuu daata baynikum, dhexdiinna sama ka taliyo heshii. Waayahay, qofkii Ilaahay ka baqa oo waa fulay, aakhiruu ogyahay inuu dhiman buu ogyahay, janno iyo naar baa jirta, dadkaa la laynayo.
Okay, maanta walaalnimaad ka talinaysaa. Shalay maxaad walaalnimo uga talin weyday? Odhan weyday war Somaliland wax la qaybsada, war walaalihin, waar maad lahayn ninkiina aflagaadeynaya, maad ahayn wax kasta ku hadlay way duubantee. Shalay maxaa shalay maan walaalahayn? Dagaalku wuu soconayaa, iminkana ciidamadii waan ka saaray. Bal haddaba ciddii ma garanaysaa ee dhinacaa bal hal kiilmitir soo geli lahayd qabiil baan ka dhigay, ilaa adaa qabiil diiday oo dowladnimadii diiday. Bal hooya ninka dhashay ee wadada dheer nabad ku mara heedhe ee bal yaanu sheegnaaniyo ilaa hantidiini oo dhan daaro waxay taallaa Berberay kala soo gaadana.
Habar Jeclo way
Waa anuu Habar Jeclaan wallaahi, ninka wallaahi Habar Jeclaan, ilaahu diinta iga saar.
War wallaahi oo habar jeclo Habar Jeclo nabadoonno weeyo, dad goba weeyo, sharaf la weeyo.
Ninka ugu badan aad xad kula laana. Waar waxa aniga aniga igu odhan.
War de haddii
Waar anigu nin Habar Jeclaan
ay dhinteen waa dadkaygii oo waa dhinteen oo anayga dhinteen oo kuma faraxsanin walaal, waa kula xanuunka waa kula dareemaya, ma garad?
Waar dagaalku wuu noo soconaya, wallaahi baa gogol la fidinayn oo gogol yeelayn oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi annuku dhul dambaanu xiisnay, diinta qabiilkaanu xidhanayna, qarannimadii waanu dhignay ku biyo cabba, dowladdana waaba na hogtayo, magaranaysa qarankane.
Wallaahi baan ku leeyahay, wallaahi wabillahi.
War waa u xiisnay wallaahi, migicilaa dhulkaanu qaadi jirnay.
Maqalday magaalada Caynabo ayayday Dahaba Fayax Shabeel oo Caligerya Dhulbahan.
Faraha ba iga xidhabe bow, waa ninka inagu iska ciyaaraya anigo hodhodho. Waar bahasha inoo bilaaba calaacalina, wallaahi bilha waan u xiisay wallaahi. Shaarka qabiilka la xidhanaya, shaarka Daaroodka shalay baan xidhnay, wallaahi bilaahi baa nabad iga barya.
Daarood Yaala dhaniyo awowgula gubkaan.
Waar shalay ninkii lahaa maad ahayn aan odhan waxaase oo shalay maxaad ku qiilinaysa? Waar ka baxa ciidanku ka boqo.
Sheego yaa Daarooda dhaaniyow.
Waar shalay maxaad ku qiilinaysa adigu? Shalay kii qaylihii ma ahayn.
Nimo wada dhisanaaniyow.
May, ma dhisanayno, habarteedba ka tahay. Anigu dhul baan u xiisanan qaado, waan u xiisa baryahan walla iga Daaroodkii aan leyn jiray iyo qaranka iyo balaayadan iyo shaarkan lay xidhay 32 sano ka hor bixiye. Dhul baan doonaya dadkaan baacsan jiray iyo qorigii iyo Laasacaanoodii aan qaadi jiray iyo inaan qayb kale ku darsado. Wallay ka to aniga qarandabada waxaas ma soconaysaniyo. Anaa Habar Jeclaa la idhaahaa, Dhubahantana si fiican baan isku naqaanaa, way socon ilaa idinkaa walaalnimadii diiday, anu maan diidin dee. War aan wada tashano.
Walaalowne kaale walaal, walaalowne.
Waaba ninka isaguna gogashaas shalay iga diiday aan ku idhaa kula hadlo oo alalaan ka Caynabay joogan salaadiintaydii. War kaalay ile, war gogasha nabadda soo fidiya, war aynu wada hadalno, war aynu heshiino.
Waar dadka colaada iyo nacabka iyo cuqdada aynu kala saarno. Alaanka yacni garaadada cuqaashadii umaa tegin. Sidaa maanta aad gogol adigu aad magaranaysaa Laascaanood aad u dhigtid aan u yimaadaa ninkii. No, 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 shalay adaa diiday, anna maanta waa diiday.
Ceeb May sheegin. Waxay dheheen odayaasha isimada iyo garaadyada Dhulbaante waxay dheheen walaan wiilasheenna xabadda isla hor fadhiya, sidii dhaqanku ahaan jiray xabaddana shuruudlaan ha lagu joojiyo, ciidamadana hala kala qaado. Intaasaa diideen.
Oo aniga 10 casho ka hor bay aniga garaa anu cuqaashaydu 10 casho ka hor bay soo baxeen, soo baxeenoo Caynabiyo Og bay joogaane. Miyaad la hadashay? Miyaad u timi? Miyaa wanaagooda ku muqan waaye? Waar anigu wallaahi oo bilaahi oo tulahi nin Habar Jeclaan hayo, wallaahi nin Habar Jeclaanahay, anu nin Habar Jeclaanaho waan u xiisa dhulkii.
Meeye?
Anigu jamhuuriyadda faraha iga xidha, aniga runtaa fiicane. War aniga jamhuuriyaddu faraha iga xidha, runtaa fiicane. Dhul maan dhicin 32 sano, wax dhulaan ma dhicin, degmo ma qaadin, tuulo yar cid kuma eryan, faraha layga xidho qaramad. Waar waxaan ma soconayaan hadda, ma garat? Anigu waan soconayaa. Laascaanood wuu inoo bilaabaysa dagaalka, dagaal qabiil ayuu magaranaysaa ayuu isku bedelay. Shalayna in Habar Isaaq kaa celiyey oo inuu ku soo galo Isaaq markii ay sanam tahay ina Kaahin baad ku badbaaday. Wasiirka arrimaha gudaha oo ninkaa reer Dahir baa yidhi: "Waar niyow, yaynu argoosan." War garaadkii, ma garanaysaa, ninkan dagaal ku baaqay dhalay waa kii gebi ugu geeyey Balligubadle, waa kii waar maqla, waar yaad magaalada la gelin. Adeer, markii isku dhaceen ina Mire iyo ina Kaahin, meen ina Kaahin odhan yaalan gelin Laascaanood, ciidanku yaanu oog dhaafi, yaan dadka maatadaa lalnay.
Waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay.
Maxaad u sheegi weyday taariikhda? Cadow baad haysataan. Shalay markii Isaaq kacsanaa ee wuxuu arkay saa u cunayey, wallaahi oo bilaahi waxaad ku badbaadeen ina Kaahin. Hadda ma garatay? Ina Kaahin baa yaa la gelin, yaa la duqayn, yaa maatada la qaxin, yaa qaxoonti.
Waa adeerka ina Kaahin, waa mahadsan yahay.
Wallaahi qaxoonti baad ahaan lahayd Dhulbahantow maanta ina Kaahin baa xiliyaa, ina Kaahin baad ku fadhideen.
Xurman u Waa waa mas-uul Soomaaliyeed, waa mas-uul Soomaaliyeed, xurman u hayaa, xurman u hayaa.
Isaaqoo saa u geey. Oo maxaad u sheegi weyday? Weligaa maad sheegin. Waarniyow, taariikhda aynu isku sheegno, waad og tahay. Maxaad u sheegi weyday ina Kaahin maalin dheer waad caayaysaana? Maxaad ku caaysan waaye?
Maya, ma caayin anigu.
Shalay markaad baahnayd ina Kaahinoy.